Oo meesha la keenay. Haye, naclatullah calaa sabankan, naclatullah calaa laangaab iyo wixii raaca iyo wixii laangaab u jabado. Ar waxa kani waa gunnima niyo, waxa kani meelba ma ahaba niyo. Uma sacabinayno Deni waxyaabaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka la shaqaysta waxa ay samaynayaan. Dee uguma sacabin karno, wax nin raga ugu sacabin karana maaha. Ilaahay baa na dilayay. Wixii ka khaldan waa inaanu xukuumadda sheegi karno, laakiin wax walba annagu ma dhihi karno Deniyo guulayso, Deniyo ku soco ma dhihi karno. Ilaahay baa na dilaya adeer, god baanu gelaynaba, Deni baa nala gelaya. Waxa kani nasabiyad ma leh. Waa in tallaabo degdega, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan tallaabo laga qaadin odayaasha xunxunkaa ee foosha xun ee dadka ka ganacsanaya ee bahdilka nimankaa kula kacaya dhalinyarada, hadla laleeyahay, hadla. Macaawis buu noo keenay, macaawistii, shaatiyaashii baa kaamaro. Nacallaa idinkiiyo sinjigiinna iyo faraciinnaba ku yaal iyo buumayaashiinna iyo garamaantiinna iyo joodariyadiinna. Sabankani waa saban inangumeed wey, sabanba ma ahaba, waa saban laangaab wey. Wallaahi bilaahi tallah, xukuumadda laftirkeeda xukuumad laangaabaniyo. Maxay tahay cuqdada iyo xanuunku? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa muuqata BSF in xanuun iyo cuqdad iyo cadowtinimo iyo waxaanan garanayn loo qabayba. War BSF maxay dadka ku samaysay? War ciidanka BSF soo kuwii shalay dadka difaacaya maysan ahayn? Haddii wax la kala tirsado, dadku waa kala leexleexdaa. Haye, midda kale, weligeed baa la kala adkaan jiray oo la kala guulaysan jiray. Tani adkaanba maahane, waa niman isu kaa dhiibay oo ku yidhi war dowladdaydan raacaya niyo. Haye, xabsigaasaad kusoo xaraysatay, ma kaamera la daba taagnaanaysaa marka? Adduun iyo aakhiraba ma kaamera kusoo jiraysaa marka? Adduun iyo aakhiraba ma kaamara saa loogu haynaya? Kaamaro xaggee ka yimaadeen wiilashaan? Maysan dalka u dhalan? Maysan saraakiil ahayn? Maysan dad soo shaqeeya ahayn? Maysan dad xaq iyo xuquuq kula waddanka ahayn? Sida tani waa gunnimo, nasabiyad maaha. Waa in loo sheegaa dadka waxaan ku shaqaysanaya, waa in loo sheegaa. Wallaahi bilaahi tallah, kuwo badan baa ree hebel iyo qurun ka dhex guuxaya. Hooyadiin iyo ree hebel baa nagaa wasnaniyo iyo waxaan samaynaya iyo guntan guntu dhashay aan loo jabi jirinba. Nagaa runta u sheegayna niyo. Odaygaa dishiishe waaba dhiiqo socotaba, waaba dhiiqo. Odaygaasu dowladda Puntland boog buuba ku yahayba. Nagaa runta u sheegayna, boog buu ku yahay. Wallaahi bilaahi talla, odaygaa dishiishe waa ninka niman dhaawac ah oo jajaban oo calmiskaad laga soo qaaday cisbitaalka intuu ugu tegey, 5 5 dollar baan u qaybiyey, mise 10 10 dollar bay ahayd, 5 5 dollar baan u qaybiyey yiri. Naataana soo codsanay ilaa ku dhashay. Shan shan 10 10 dollar baan u qaybiyey. Waa nin miska xabadi kaga taal buu sawir ku gelaya. Taliyaha asluubtaa maanta booqday ciidankii soo dhaawacmay, 10 10 dollar buu u qaybiyey. Maxay tahay 10-ka dollar uu kaaga baahanya ninkaan? Geeri iyo nolol buuba udhexeeya, miskihiisi iyo indhihiisiiba waayey. Maxay $10 u taraysaa? Bal waxa ay u tarayso 10-ka dollar maxay tahay? Haye, maantana waa kana buumayaal baan soo gaday iyo garamaan iyo joodariyaal, anaa jeebkayga ka soo gaday. Hooyadaa iyo jeebkaaga iyo laangaabtii ku dhashayba was. Waxaa kani dad wada bahdilanba weeye. Wallaahi oo bilaahi tallah, jeebkaygaan ka soo gaday. Nimankan maxaabiista xuquuqdooda iyo xaqa ay kugu leeyihin fasax dee. Maxaa meesha ugu haysata haddaadan waxa u keentidba ku sawiraysa? Ma waysan xaq kugu lahayn? Ma waysan xuquuqii xabsiga meeday? Meeday dowladnimadii dadkan dee idinkaa soo xirtay? Ar waxa kan meeshoo dhan baa meel dhimatayba ahbaniyo. Puntland maanta ama ogaadayba meel dhimatay inay tahay, wallahi meel ina gumeed inay tahay. Yaa gun u jabi jiray? Ilaahow gun ha noo jabin, Ilaahow adaan ku barinay, inan gumeed ha noo hoosgeyn iyo laangaab ciilaniyo. Ruuxu waa rag, raggana laguma digtaniyo. Digashadu waa xun tahay, waana dhaqan inan gumeed, waana dhaqan laangaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, ma arkaysa nin ragoo nin ragga ku diganaya, ma arkaysa nin laandheeraayo nin in adeerkiisa ku diganaya. Laakiin qof hadduu xanuunsan yahay oo cuqdad qabo, balaaya ka dhex guuxaysa, inan gumeed sidiisa waa inan gumeed niyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, inan gumeed sidiisaba waa inan gumeed. Dadkan waxa ay sheegaan waa run. Laangaab ciilan hadduu ku qabto, walaal halkaasuu kaaga istaagaya, warigii kaa kici mayo. Maxaa moodaa laangaab kaamarad kugu helay? Laangaab kaamarad kugu helay 2026, sii jeeso, soo jeeso, sii jeeso, soo jeeso, waa kaa duubaya. Maxaanu ku samayn karnaa? Laangaab aan u xirannahay, maxaa wuxuu rabu naga samaysa, wuxuu rabu kaa samaysanaya. Garantaanan kuu soo gada, isku fiiri. Garantaan waa kaa weyntahay, tan buluuggaa fiiri, tan gasho, sii soco, soo soco. Waa saraakiil Puntland qaarkood usoo dhaawacmeen, lafdhabartii Puntland. Nacalad baa sinjigiina iyo hooyadiin iyo asluubta iyo meeshii layna ka keenayba ku taal. Gun gun dhashay wey waxaanu niyo, gun aan loo jabi jirin oo xaaraan xaaraan dhashay wey. Wallaahi bilaahi talla, odayaashan caloolaha waaweyn.
Deni hadduusan tallaabo ka qaadin, hooyadii ha u geeyo dowladda taniyo waxaanu ka sheekaynay, hooyadii ha la aado. Haddaana arkin odayaashaas oo lala xisaabtamayo oo waxa dembiga ay galeen lagu qaadayo, haddaan la arki waayo, hooyadeed iyo Puntland iyo wixii u shaqeeya iyo inan gumeedka hogaamiya baa annagaa wasnaniyo. Gun gundhashay weeye waxaanu niyo. Wallaahi bilaahi tallah, ma waxaana wax la qaadan karaa? Ma waxaana sii jeesa soo jeeso? Xaggee ka yimaadeen nimankan? Jawhar bay ka yimaadeen? Jawhar bay ka soo duuleen? Ma Puntland bay kusoo duuleen? Ma qaraxyay ku xambaarsanaayeen? Intay isu dhiibi lahaayeen inay dhintaan oo dagaalamaan baa loo qaatay. Wallaahi bilahi tallah, haddaan buu garaabayaaba. Maalintay gacmaha taageen oo isu dhiibeen oo dadkooda u tureen, wallaahi bilaahi tallaahi, shamshuutar inay madaxa kala wada dhacaan ba wixii ka hor yimiba, iyaguna dhintaan, waxa ay layn karaanna laayaan. Taasaaba xaq ahaydba. Maanta buumayaal lagu sawirayaa. Fiiri, ma maanta buumayaal lagu sawiri lahaa? Aakhiro Ilaahay u naxariista la dhigi lahaa, tacsiisa la dhigi lahaa, laandheera dhintay buu noqon lahaa. Arwaxasaan haddaanu moodayno, cidna yaysa isu dhiibinba. Wallaahi oo bilaahi tallah, dadku waa dowlad baa ka jirta, hala isu dhiibaan leenaha. Dowladna ma jirto, waa seven laangaabba sevenkan. Nacallaa sinjiga hooyadiin ku yaal iyo dhiladiina dhashay. Waxaasaa dowladnimada dadka nacsiinaya, waxaasaa Puntlandnimada ku nacsiinaya. Oday xuna oo aan waxba baran oo jaahila oo qabyaalad meesha lagu keenay, kuwa cisbitaal joogaa loogu dulqaatay, sawir intii lagu dulgalay $10 baan siiyey. Maantana joodaryaal buu barxad intuu soo dhoobay yidhi, iyo buumayaal iyo macawiso anaa jeebkayga ka soo gaday, waa kuwaan mahad celiya. Mashruuc ma mashruuc ba? Muxuu yahay mashruuca u fulisay? Waa maxay mashruuca aad u fulisay? Marka horta dhimashadaa dhaantaniyo hor nin walba oo qorigiisa haysta wixii soo aada madaxa bada kala dhocniyo. Xabsi maaha meeshaani, waa meel dhimatay wey. Kaamaraa kugu sugaysa. Kii xabsiga la geeyow, kaamaraa kugu sugaysa. Kaamara inangumeed, kaamara laangaab wato oo u dabaysan baa ku sugaysa. Ninka laandheeraha xabsiga la geeyo, laangaab baa kaa horeeya ciilan. Anaa runta hadda kuu sheegaya, dhimo, ha isdhiibin, ha isu dhiibin guntan guntu dhashay xukuumadda haysa iyo waxaan xabsiyada jooga iyo waxaan xaaraanta xaaraantu dhashay niyo. Nacallaa sinjiga hooyadiin iyo qabaasadiina dhashayba ku yaal. War waxaani waxay yihiinba lama yaqaanba niyo. Kuwii shalay buuraha u saarnaa oo u dhabeelay oo u dagaalamayey oo u dhimanayay wey, waxsaa loola dhaqmaya. Yaa waxaan qaadan kara marka? Yaa qaadan? Waa Dishiishe, waa Ciise Maxamuud. Sinjiga hooyadiin annagaa wasna iyo qabaasadiina dhashay, dad ciilan wey. War BSF tu dad bay, war yaa ciidankan BSF show cuqdada iyo xanuunka iyo balaayo. War waxay madaxa kor ugu taagayeen ma gun baa ileen ay ogaayeen in meesha degan tahay gun? Ma gun baa loo jabi karaa? Ilaahow gun ha noo jabin oo Ilaahow gun ha noo hoosgeyn. Dhimashada ka xiga, wallaahi bilaahi tallaahi, intaad ina gumeed hoos tegi lahayd, nafta hadday kaa baxayso xabad madaxa isaga dhufo. Taasaan qabaa anugu, wallaahi taasaan qabaa iyo bilaahi iyo tallaah. Saraakiil Puntland buuma lagu sawiraya. Dowlad baan nahay, dowlad 28 jire. Fiiri buumo iyo garamaan iyo waa qaawanaayeen. Fiiri bal hadalkaa, fiiri babliga laga leeyahay. Waa isaga asluubiyan iyo dhaqaniyan u baahan in la dhaqan celiyo. Odaygan caloosha weyn isagaa u baahan in la dhaqan celiyo. Waa qaaqaawanaayeen markii naloo keenayoo macawiso. Eelaydu intuu tegey, eelaygan eelaygu dhalay, suuqa eelaydu intuu tegey buu laba laba dollar macawiisa usoo gaday, buu weliba ku sheeganaya, kaamara kaga duubaya. Fiiri, kaamaru kaga duubaya eelayda suuqa intuu tegay $2 macawis joogta usoo gaday iyo joodariyaal. Saraakiishii Puntland shalay xabsiyada difaaca ugu jirtaye gacanna cadowga kula dagaalaysay, gacanna shacabka abaaruhu haystaan caawinaya, raashinka u geynaya, biyaha u dhaaminaya. Maanta macawis $2 lagu sawiraya iyo buume. Nacalad baa hooyadiin iyo wax xabsiyada haysta iyo wax dowladda haystaba ku taal. Gun waa seven inan laangaab wey. Cid aniga iga dambaysaa weydiinina. Sevenkani seven laandheero maaha. Goobtii oo dhan waa liicday, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ninkii dhiiranaan jiray waktigaa dhantaalay, ma maqli jirta? Meeshaani waa meel lagu ba'ay, Ilaahay ismaa'igi, waa meel lagu hoogay, lagu ba'ay wey. Macawisaha eelayda la isku sawiraya. Dowladna waa nahay dowlad. Haye, saasaan dowlad ku nahay marka? Ma sharci baa? Ma qaynuun baa? Ma maxay tahay? Bal hadda bal ii sheega waxa ay ka macno tahay, bal idinku ii sheega de. Yaa ii sheegi karaa? Yaa ii sheegi kara nimankan waxay ku dhaqmayaan? Ya ii sheega de. Niman gadooday, shalay dalka u dhimanayey, dalka u dhaawacmayey, dalka U shaqaynaya wey. Maaha cadow, maaha argagixiso, maaha dad dadlaayey, maaha kuwa nagu soo duulay. Waa kuwii waddanka u dhashay baa saa loola dhaqmaya. Maxaa moodaa mid miskiin oo qarax ku xiran yoo la qabtay? See loo gelaya? Waa la wasaya isaga de. Odayaashaasaa wasaya, kaamarada ka duubay. Saa kuwii dalka u dhashay baa buumay lagu sawiraya. Nacalad baa hooyadiin iyo wixiina dhalayba ku taal. Suuqa Raxanweyntaa laba joodar laga soo qaaday, lagu leeyahay qaado. Maanta mashruuc haayadda, haayad baa taadu. War aduu mawaadan taliyihii asluubta ahayn? War mawaadan taliyihii ciidankan loo keenay ahayn ee xabsiga haystay? Maxay tahay kaamaradu? Bal xabsi iyo kaamaro xaggee iska soo gashaa idinku? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Xabsi iyo kaamaro bal meesha ay iska soo gasho noo sheega idinku, noo sheega. Maxaa xabsiga kaamarada geynaya? Maxay tahay nimankan kaamarada ilaa iyo maalintii Gaalkacayo ilaa iyo maanta kaamara saa loola daba taagan yahay? Waa lagu naxsan yahayba. Waa maxay de? Noo sheega. Dishii show naga kaxaysta